Gala dagaalka, gala dagaalka. Aawa yaa meel ku sheega Garaad Jaamac Garaad Cali maanta? Horta yaa meel iigu sheegi kara? Su'aal baan qabaae, Garaad Jaamac Garaad Cali yaa meel ku sheega? Sidoo kaleetood madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni yaa meel ku sheega? Aan gadaal u soo laabta. Marka muddo laga joogo hal bil iyo dheeraad waqti ah ayaa la sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, khaasatan Addis Ababa, oo sirdoonka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, ninkaasina uu xabsi ku jiro, su'aalana laga weydiinayo wixii ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka ayuu aaday, soo naqashadii dambena lama sheegin, ilaa iyo haddana gacan laguma hayo. Labadaa nin ayaan waxaan rabaa inaan su'aalo yar maantay ka keeno maqnaashahooda. Waxaa ka jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laasin wixii la sheego waxbaa ka jira. Marna waxaan leeyahay, nin maqan wax ma maamulee, garaadkii maantay meel ku sheeg. Nin maqan wax ma maamulee, garaadkii maantay meel ku sheeg. Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilwaalkii reer Laascaanood, hoggaankii reer Laascaanood, mastargala dagaalka, ayaamahan waddan ou jooga lama sheegin, warbaahin ou ka soo muuqdayna lama sheegin, codkiisaana lama sheegin. Horeyna waxaa loo sheegay inuu xabsi ku jiro oo uu sirdoonka Etoobiya gacanta ugu jiro. Ilaa iyo hadda wax beeniyeyna ma hayno. Igaar wiilwaalana waa ahaay oo dagaalka ka soconaya Laascaano aad iyo aad hoggaan ugu ahaay. Doorashaa ka dhacday, golo wasiiraa la magacaabay, sooma hambalyayn. Dagaallaa dhacay, hadalkii lama arkin, juuq iyo jabaq dambe oo tiisaah lama arkin. Waa la xiray baa la yidhi, kama soo jawaabin. Sirdoonka Etoobiya gacanta u galay, su'aalaan la weydiinayaabaa la yidhi, kama soo jawaabin. Meelow ka degtay iyo meel lagu soo dhoweeyey iyo meelow joogay, meelow shir ku qabtay, intaba lama arkin. Taasi waxay caddayn u tahay marka haddii la waayo maalmaha soo socdo dhawaaqiya, haddii la waayo Etoobiya inuu u gacan galay oy xaqiiq tahay. Weliba waxaa caddaynaya qodobkaas inuu sax yahay, Etoobiya sirdoonkeeda dadka u gacan gala lama arko, warbaahinuna sooma bandhigto, sawirna laga sooma qaado, soomana hadlaan, juuq iyo jabaqdood lama helo. Haddii maalinkii la soo daayo nasiibka, laakiin ka hor inaad aragto ood maqasho waa habeenka xala tegey. Taa marka warkaasi horta reer Somaliland war saxa loogama baran, laakiin kalka waxay u eg tahay hadalkoodii inuu run naqday oo Garaad Jaamac aan meel lagu sheegin. Daaroodkuna waa niman mixnaahoo sirtooda aad u qariya. Halkaa haddii aan uga tago Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa arkay madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli lagu jiro ololihii doorashada, looguna hanjabay 90-ka maalmood inay ku fillaato, dabadeetana uusan isku dayin wax dambe oo ah maxay ahaaday muddo kororsi iyo iska daba wareeg? Hadalkii lama arkin, muuqii lama arkin, meeluu ka soo hadlay, meeluu ka soo muuqdana lama hayo muddo dhowr iyo toban maalmood ah. Imaaraadkow aaday baa ugu war dambaysay. Shirka Kenyana kama qayb gelin. Halkee ka baxay asigana? Maantay baafinaa saaran. War meel ku sheega labadii oday, meel ku sheega, khayr Allah idin siiye. Nimankii waa naga maqan yihiine, war meel ku sheega. Haddii de ay xabsiga jiraanna, jabkaaga marmar ayaa la qirtaa, noo sheega, aan xataa maaragtay wax idinla furdaaminno, aan wax idinla soo qabanno, aan maaragtay garab idin siinne. Sidii ninkii ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, adinkaa xirteen xabsigana annagaa idinkaga soo saarnaye, maantana garab baan idin siinaynaaye, war noo sheega, khayr Allah idin siiye. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka iga sheergareeya.